Maamulka iskuulka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay sanad waxbarasheedka 2016 2017. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan quruxda badan loo soo qabanqaabshay qalbiyadoodiiyo qulubtooda wanaagsan qorshada u yaala ee kuwa lagu khasaaray qaatilkeeda.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid ay soo agaasimeen maamulka iskuulka degmada Jawiil, ay soo qayb galeen bahda waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii halkaa waxaa ka hadlay agaasimaha jaamacadda Beledweyne Axmed Qosla iyo guddiga waalidiinta iyo maamul ku-xigeenka iskuulka degmada Jawiil.
Macalimiinta isku hooshay iyo dadkii iskuulka u dhisay deegaankooda ayaga joogo inay ku helaan waxbarasho tayo leh heer dugsi sare ah. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa dadkii arrintaas qabtay in isla deegaanka ay ka fuliyaan jaamacad ardaygii asigii oo ka dhigtay.
Awalan, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardayda ka qalinjebinaysa maanta oo ah dufcadii saddexaad ee ka qalinjebisa iskuulka hoose dhexe sare ee Jawiil. Ardayda waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidooda waxbarashadiina. Run ahaantii waxaad barateen sida wax loo barto saa horey kuweeriba, laakiin waxbarashadii maanaan dhammayn. Saa daraaddeed sidooda waxbarashadiina ka gaarina.
Salaanta kadib, walaalayaal, anigu waxaan ahay nin da'weyn, 82 sanaan jira. Meeshaan anoon arday aan joogi jirin oo qur-aanka ku dhigan jirin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maalintaas ninkii wax barto oo qur-aanka dhameeya masaajiduu aadi jira, waa xeraysan jiray.
Faraxsanahay markii ugu horreysay inaan kala soo qaybgalo farxadda xafladii qalinjebinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjebinaysa iskuulka hoose dhexe sare ee Jawiil. Farxad weyn ayay tahay, sharaf lagu faano ayay noo wada tahay deegaanka iyo ardayda qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay mustaqbal ifaya ayaan idin rajaynayaa. Waxaan maadaama waqtigeedu gaaban yahay, waxaan sheegi doonaa ardaydii muujiyey kartida iyo dadaalka kaalmaha u galay fasaladooda marka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka degmada Jawiil ee ka warbixiyey inta dufcadood ka qalin jibisay iskuulka.
Ahaa waxaa muhiim inoo ah in dadka degmada Jawiil jooga ay u xigtaan waxbarashada siday u adkeyn lahaayeen. Xilligaani waa xilligii mirihii iskuulka la dhisay la guran lahaa. Waa xilli la filaya dadkii iskuulka ka qalin jebiyey inay soo laabtaan oo degmadooda ku soo laabtaan oo ubadkooda anfacaan. Waxaa ugu muhiimsan bini'aadamku uu wax ku tarana waa cilmiga waaye. Waxaa ugu muhiimsan qofku wax ku anfaco cilmiga iyo aqoonta waaye.
Ardayda iskuulka degmada Jawiil ee maanta qalinjibinaysa ayaa waxay soo bandhigeen ruwaayadda ay ka faa'iidaysteen dadkii daawanayay, taasoo ka hadlaysa qiimaha waxbarashada ay u leedahay dadka. Qaar ka mid a ardayda qalinjibinaysay ayaan mikrofoonka TV-ga SBC la dhex qaaday kana warbixiyey dareenkooda maanta sida uu yahay.
Waa Cabdishakuur Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay dadka ka qalin jabiyey maanta iskuulka degmada Jawiil, ardayda ka qalin jabisay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka qalin jabiyo oo aan ka mid noqdo difcaddii saddexaad.
Maadaama ahayd difcaddii saddexaad ee ku qalin jabinaysa iskuulka Jawiil, maanta dareenkayga run ahaantii lama soo koobi karo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan degmadii aan ku dhashay, ku koro, ku barbaaray, aan maanta dugsiga heerka.
Dareenkayga aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Maanta waa maalinta aan ku qalin jebinayay degmada waxbarashada. Maanta waa maalin farxada. Waxaan rajaynayaa heer jaamacadeed inaan gaari doono.
Waxaan ka salaamayaa ardayda iyo macallimiinteeda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan xafladda qalinjebinta ee ka dhacaysa. Waa xafladdii saddexaad ee ka socota halkan.
Cismaan Aadan Carays, SBC TV, degmada Jawiil.